Oo kaydkaa raashinka laleeyahay marba waxa lagu lunsanaya, meel hebla lagu lunsanayaa. Dee annagaa ugu nugule, yaanaan ka qadin. Annagaa ugu nugule, yaanaan ka qadin. Waxaanu ka codsanaynaa hanti dhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay noo yimaadaan si aanu xisaab celintii u siino, maadaama wasaaraddeedii arrimaha bulshada iyo qoysku ay hoostana dhigtay, hoostana dhigtay. In yar agaasimaha hortaagan wuxoodii waa agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii saddexaad 2026-ka, bishii Ramadaanna ay tahay 28, maalintuna ay tahay maalin Arbaca, waxaanu isugu nimi xarunta ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, SDHO. Ujeedka war-saxaafadeedkayga waxa weeye, ama baaqa aanu dirayna wuxuu daaran yahay, marka hore inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, dabad iyo gudaba, munaasabadda ciidda Ramadaan oo ku beegan Jimcaha oo ay beri oo Khamiistii naga xigto haddii Alla qadaro. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha aynu soo qabannay Allah inaga aqbalo, bisha khayrkeedana Allah ina siiyo. Ramadaanta ramadaanteeda kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab iyo nabadgelyo ku gaadhsiiyena Allah inaga yeelo. Intaa waxaan ku darayaa oo aan hambalyo uga dirayaa dadka qaba baahiyaha gaarka ee naafada ah ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada iyo degmada, in ay ku ciidaan oo ay la farxaan oo ay munaasabaddan ciidka, insha Allahu bismillaahi kariim, munaasabaddeeda nabadqab ku gaadhaan iyo bashbash iyo barwaaqo bulshada. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, adduunkii waad aragtaan xaaladda isbedel baa ka yimi oo waxaa ka socda dagaallo barigii dhexe. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland oo aanu ugu horeyno haddaanu nahay naafada in wax la beerto, in wax la beerto oo aanan dhicin dee abaar soo noqnoqota, aynu ka faa'iidaysano riyo biyaha aynu sugayno haddii Ilaahay qadaro, oo biyaha kayd lagala hadho oo wax laga beerto, wax la cuno. Waarba horta wax aynu cunno aynu beeranno. Bankaa Wajaale iyo bankaa Arooriyeed iyo bankaa Bancadi iyo bankaa Karaamaaneed, dee Ukraine ma laha banka intaa leeg, bankaa intaa leeg iyo dhulka intaa leega bannaan Ukraine ma laha. Ukraine qabandi bay beertaa. Waa horta bal dhulkeena aanu soo jeesano, biyahan beritood iyagoo qulqulaya aynu arkayno ee la odhanaya dad bay qaadeen iyo baabuur bay qaadeen iyo guryay dumiyeen. Waar horta iyaynan inagu noqon caqlixumo soo noqnoqotee, aynu abaarta si aynu uga bixi lahayn falowgeed ha loo kaco. Oo haddaanu nahay horta naafada, xukuumadda naga gacan qabato beeraha dadka naafada ah ee degmooyinka iyo gobollada. Waxaanu doonaynaa in aanu degmo walba iyo gobol walba aanu ka helo dhulkii loo beeri lahaa dadka naafada ah si ay isku filaansho u gaadhaan, ummaddana tusaale ugu noqdaan. Waayo marka kii dee naafada ahaa uu wax la soo baxaya, isagu wax beerto, kii laxaadka qabayna fadhiyi maayo. Dee madaxweyne, waxaan intaa ku darayaa, waan halka kala hadlayaa ganacsatada waaweyn iyo kuwa yareerba iyo dadka islaamka ah iyo muxsiniinta iyo inta soomanba. Waar wax kale haddii naloo awoodi waayey, wax kale haddii naloo awoodi waayey, dee fitrada ha naloo awoodo, ha naloo keeno. Oo kaydkaa raashinka laleeyahay marba waxa lagu lunsanaya, meel hebla lagu lunsanayaa. Dee annagaa ugu nugule, yaanaan ka qadin. Annagaa ugu nugule, yaanaan ka qadin. Oo inaa Siciid iyo in Axmed Geelle iyo Dahabshiil iyo Telesom iyo Somtel iyo shirkadaha waaweyne dee hanoo keeneen fidradii uu Dahabshiil Group ugu horeeyo. Waayo qof naafo ah oo iska daa tii lagu lahaa ee wuxuu qoyskiisa u karaya ama awoodi karaya maanta saddex shub iibsan karaya ma jiro.
Ama Ceergaaba ha joogo ama Borama ha joogo ama Oodweyne ha joogo. Waxaanu leenahay Ilahay subxana wa tacala wuxuu markaad dhulka isaga naxariisataan baanu samada idinka naxariisanaynaa. Maanta nabadgelyaynu qabnaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In badan waxaynu badoonaynay reer Somaliland haddaynu nahayna wuxuu ahaa calankaasoo calamada beesha caalamka ka dhex muuqda oo ictiraaf hela. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waynu deerkii waynu jabinay, dibna u soo noqon maayo calankani ictiraafku maanta helay ee Ilaahay u fududeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku suntanaan doona 100-ka qarniga soo socda, 100-ka sanada dambe soo socda, ictiraafkii qaranka ku suntanaan doona. Dib u soo noqon maayo. Magaca Ilaahayna cid ka biinayso oo mid kale dhex gelin karaysaa ma jirto, ama ka jooga ha noqoto ama mid soo dambe ha noqoto. Intaa waxaan kaga baxayaa baaqaygii. Waxaan u soo noqonayaa, waan baaq kale u dirayaa saddex wasaaradood iyo dhammaan hay-adaha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqayga marka hore waxa weeye, hadda waxaynu joognaa xaruntii ururka, waa lix qol. Saxaafaddiina waxaa markhaati ka tihiin lixda qolba waa buuxaan. Markhaati waxaa ka tihiin lixda qolba way buuxaan, maxaa kuwa hoostaada yaalla? Waa qalabkii naafada. Sanadkan cusub waxaanu ka bilownay shaqada bishii koobaad. Bil walba institutionkan ama ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa noo qorshaysan in aanu fulino siyaasadda madaxweyne annaga ku shaqaynayna, inaanu gaadhsiino dadka naafada ah qalabka aanu uga imino kaalmada ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirta miisaaniyadda qaranka SDHO. Bil walba in aanu geyno degmo ama gobol oo aanu marka hore laba jeer mar soo kormeero, mar soo diiwaangelino, marka saddexaadna aan u geyno waxay u baahan yihiin qof waliba, kii usha kilkilada u baahnaa, kii gacanta u baahnaa, tii indhaha u baahnaa, mid walba aanu fadhiga ugu geyno. Hadda bishii koowaad miisaaniyadda qaranka wixii noogu jiray waxaanu geynay Ood Weyne oo daawanaysay 70 qof. Bishii labaad waxaanu geynay haddana ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland Boorame. Bishii saddexaad iyo bishii afraad iyo bishii shanaadba way yaallaan. Waxaanu laanay qarashkii aan ku qaadi lahayn baan weli nala soo deyin, iyadoo kaalmadayadii sanadkii hore ee dhammaaday ee 25-kii ay weli wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha bulshadu isku laadlaadayaan qayb ka mid ah oo aan nala soo dayn, oo keentay taasi taa sanadkaa hore naga maqanay, oo in aanu annagu hadda dee gaarigii aan ururka ugu shaqaynayna uu naga xidhan yahay oo loo dee u xidhan yahay qarash aanu gallay annaga lafteeduna daanu ugu jirroba nootayana laga qorayoo inaan u xidhanno ay dhici kartaba, deyna lagu leeyahay ay tahay. Taa hore sanadkaa dhammaaday, tan sanadkanna dee mushaahar baa dadku ku shaqeeyaa, leyrhkana laga doonayaa, biyahana laga doonayaa, xafiiska kiradiisana laga doonayaa, qalabkan lacagtiisana laga doonayaa. Sanadkan cusubna saddexdan bilood welina lama soo dayn, weli nalama soo dayn. Waxaanu codsanaynaa si aanu u gaadhsiino dadkii loogu talagalay oo ah afar meelood: Caynaba, Gabiley, Ceel Afweyn iyo Ceergaabo ayaa alaabtooda hadeer taallaa. Waxaanu leenahay qarashkaan ku qaadi lahayn, xataa kaalintii baanu isqabsanay aanu shidaal ka qaadan jirrayoo dee shidaalkii laga joojisay. Waxaanu codsanaynaa, ka codsanaynaa wasaaradda horumarinta maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waar dadka kale ba waa loo sii deynayaa mushaaharadoodii iyo qarashaadkoodii, kuwa ugu nugul ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaq u siiyey waa naafada. Waayo cashuurta dee kaalmada yaran laga siiyo intay xukuumadduna siisaanu dee naafada ku celinaa oo kii xaqa u lahaa baanu gaadhsiina oo adeegaanu nahay annagu. Naafa naafa u adeegtaa, naafa naafa u adeegtaanu nahay. Waxaanu codsanaynaa oo in kaalmada miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaana lagu daray 2023-kii noo bilaabantay haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, 24-kii, 25-kii iyo kan maanta 26-kii, afartan sanaan ku jira. Kan lama gaadhin oo wataan aanu baryayno.
Saddexdii sane hore dhammaaday waxaanu ka codsanaynaa hanti dhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay noo yimaadaan si aanu xisaab celintii u siino, maadaama wasaaraddeedii arrimaha bulshada iyo qoysku ay hoostana dhigtay oo waxqabadkaygii ummaddu ay daawato aan laga helayn baajka wasaaradda. Baajka wasaaradda lagama helo waxaanu qabanno annagoo kaalmada ku jira oo xilliga 3 sano ku jiray iyo annagoo aan ku jirinba waanu shaqaynaynay. Shaqadana midaanu daynayna maaha, waar maynu daynaynaa? Midaanu daynayna maaha, waanu wadaynaa. Waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysku waxqabadkayaga yay qarin. Hanti dhowrka ku jira wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa ee madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo idmaday ee hadda wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ku dhex jira inuu hoos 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 u eego, waayo mashaariicdu dalka lagu caawiyaa way badan yihiin. Ama xukuumadda maanta cusub ha noqotee Wadajir iyo Waxqabad, ama tii hore ha noqoto, dee waa in bulshada gaadhaan, ay gaadhaan mashaariicdii loo siday dowladuhu iyo donorsku inagu caawiyeen iyo beesha caalamku iyo dowladuhu ay dalka ku caawiyeen. Dee waa inay dadkii loogu talagalay gaadhaan, sida naafadoo kale. Hadda mashaariicdii WFP, mashruuc kasta wasaaradda wuu soo gelaya, hay-addu iyadoo siday timaadaa, hay-addu iyadoo sida ayay timaadaa wasaaradda, albaabka uu ka gelayaa kama soo baxo mashaariicdu. Ama Kiin Salmaan ha keeno naafaha ku caawiyo, ama WFP ha noqoto, ama Taiwan ha keento, cid kasta ha keento. Waxaanu codsanaynaa mudane madaxweyne oo aanu kuu sheegayna, kula socodsiinayna, ama hanti dhowrkaba aanu u diraynaa. De waxaad arkaysaa agaasimo waaxeed $5,000 qaadanaya, $5,000 qaadanaya, ama dhowr ijoo leh. Hay-ad kasta inamada jooga ee hay-adaha ka shaqeeya iyo inamada wasaaradda hore usii joogay ee maaha wasaaradda waxaad aragtay dee xagga sare baa laga qaada, xukuumaddu ka qaadaa, xukuumaddu isbedeshaa mid kastaaba, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu baa la bedelaa, laakiin wixii ka hooseeya ayaa wax fadhiyaan. Rag baa 38-dii sannadood dalka aynu ku jirrayba dee u haysta waax haysta agaasimo waaxeedaho, hay-ad walbana emailkeeda haya, mashruuc kastoo dalka soo gala oo lagu caawiyo oo dalka dayn ku ah, dalka dayn ku ah oo ummadda loo sido danyarta ah, dabaqyo ka dhista, dabaqyo ka dhista. Waxaa uun heshiinaya oo isfahmaya inamada hay-adaha la shaqeeya, hay-adaha xafiisyada jooga, hay-adaha xafiisyadooda jooga iyo kuwa wasaaradda hore usii joogay ayuuba isfahansan. Mashruuca waa la keenayaa, waa la buuxinayaa. Mashruucii Ceergaba loo siday ama Ceelafweyn loo siday ama Meelheblo loo siday, Hargeysa dhexdeeda xafiiska dhexdiisa lagu buuxinaya, emailkuba dib loogu diraya isagoo la shaambadeeyey oo laga dhigay wax la qabtay, la fuliyey, oo haddii xitaa laga maarmi waayo kuwa iyagan wax qabanaya waxqabadkooda inta lasoo qaato la dhex dhigo. Waa nasiib darro. Mudane madaxweyne, cadaaladdu waa inay shaqaysaa baynu isku ogeyn. Waanu kaga mahad celinaynaa hanti dhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee marka hanti dhowr soo galo meel, dee dadka qaarna waa la xidhaa oo kiis baa lagu helaa, qaarna waa la eriyaa. Hanti dhowrkani dee weliba xadhigiisu wayaan iyo waxqabadkiisu. Annagana hadday doontaana noqotee, ciddii wax lagu helo ee hantida ummadda lunsanaysa waa in wax laga qabtaa, waa in waa laga qabtaa. Waxaanu leenahay oo aanu mar labaad ku celinaynaa, maxay ahayd Gaariya muxuu yidhi?
Dembi ruuxuu galay haddii walba saa dayda isaga lagu yidhaahdo, kii galay haddii la yidhaahdo adigu kiiskii baadi doon, dee meel kale uu saaraya wejiga, meel kale ayuu u saaraya. Hadda institutionkan ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkiisa bulshada ka markhaatiya, bulshada baa ka markhaatiya. Intii yaradii aanu shaqaynaynay ama miisaaniyadda qarankana lagu daray, wixii aanu qabanay, dee buug dhan baanu ka qoray waxqabada. Waxaa ka dambeeyana waa xisaab celintii nalagaba qaban waayey, dee nalagaba qaban waayey. Maalintii miisaaniyadda nalagu daray waxa qaar dadka qaar waxay nagu yidhahdeen, weliba shaqaale wasaaradda joogaa nagu yidhahdeen, war waa la iska joogaayo, cidna wax looma qabtee, iska fadhi. War annagu waxaa ma nin baan kuma shaqayno haddana ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamaan annagu naafanahay, dee waanu dareemaynaa ushaa markuu naafada u baahan tahay. Kuwaas waa kuwii indhaha, dee qofka naafada baa dareemi karaa qiimahay leedahay, ama ka indhaha ayaa dareemi karaa. Wiljeerada iyo bakhaarada buuxa kuwii u baahnaabaa dee og waxay baahida u qabaan, oo aan ugu talagalnay inay munaasabadda ciidda ay guryaha kaga soo baxaan oo bacadka ku qaataan oo bulshada kaga soo qayb galaan ciidka. Dee in yaro agaasimaha hor taagan waxoodii waa agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo agaasimaha wasaaradda maaliyadda, labada agaasimaha hor taagan. Wax la waxay ku haystaana ma garanayno, wax la waxay ku haystaana ma garan karayno. Ma ummadda ha u shaqayninaba, ma idinkaa naafo ahaynba, ma sharci daraa wadaa? Shaqadayadii waa la hor taagan yahay. Waxaanu la codsanaynaa madaxweynaha, ka codsanayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, dee dadka adaa u dhaartay, dadka bulshada reer Somaliland adaa u dhaartay oo kitaab gacanta u saaray. Waxaad ugu dhaaratay inaad intaad xilka hayso sinaan iyo cadaalad ku maamusho. Tii baanu kaaga fadhinaa madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa, kugu hambalyaynaynaa, kugu garab taagannahay, abaalmarinna kugu siinaynaa waxqabadkaaga iyo keenista ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo iminkaad ku hawl jirtaba. Hanti dhowrkana waxaan ka codsanaynaa haddana ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada iyo ka cadaaladda, inay noo yimaadaan bal horta oo xafiiskayaga soo booqdaan. Waayo saxaafaddu dee xaafad ma joogto. Haddee xaafad baad joogtaan? Xaafad ma joogto, xafiis bay joogtaa. Qalabka rasaysana yaalana dee way duubtay oo way aragtaa. Waxa u yaalaana waa qarash la'aan. Muxuu ku ciidi lahaa qofkii naafada ah? Waa tan dawshiisii hadduu Ceerigaabo joogay, waa aniga faraha ku hayee, maxaan ku qaadaa dee haddaan kii Oodweyne u geeyey oo kii Boorama u geeyey oo kuwan kale ay u yaalaan Gabilay taallo oo Ceelafweyn taallo oo Caynabi taallo? De waxaan u baahannahay in loo sii daayo shidaalka yaga iyo qarashka yagii. Waxaan ku soo ururinayaa, waan kaga baxayaa, inaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland in shaqadayada aanay wasaaraddu kuwan jooga ee qariyey ay soo saaraan oo baajka wasaaradda laga helo waxqabadkeegii. Mid aan wax qaban inaan qalin loogu hiilin oo qolan loogu hiilin baanu codsanaynaa. Kii wax qabtayna aan la qarin, waa cadaalad darro. Haddii kii shaqaynaya la qariyo oo cagtoosteeda la geliyo, mid aan waxba qaban 38 sanana la yidhaahdo wixiisa waa bilaa hadal oo aan Hargeysa albaabkeeda ka bixin, annana la yidhahdo waa iska wareegaalaysanaysaa, marra Oodweyne danahagaad u qabatay, Boorame danahagaad u qabatay, oo qalabkaa yaalla aanu iyo kii aanu qabinay aanu barino in nalaga bixiyo, way noogu jirtaaye, oo madaxweyne qarankaa saxeexay oo baarlamaankaa saxeexay, waa naloo soo daayo kaalmadayadii. Labada wasaaradood intaasaan leeyahay, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaan kaloo ku daraya kelmad qura wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka iyo agaasimo waxay ballan qaadeen, iyagoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha, in ay dalka cunto u soo saaraan ku filan naafada ugu horreysa iskaashatooyinka naafada.
Oo cagaftii World Banku keenay iyo deeqihii donorsku siiyey beeraha, waar naafada qaybteeda hana siiyo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanay adigana dee miisaaniyadda in loo kordhiyo.